Soomaalida hore waxay dhihi jirteen geedaha waxyaalaha ka baxo qoryadaha, qoryuhu kala nasiib badan. Mida albaab waxaa looga dhigaa masjid, midna musula lagu rakibaa, mid weelka qumbaha la yidhaha subaga lagu shubaa afka looga xiraa, midna najaasada iyo saxarada la ysaga nadiifiyaa. Kala nasiib badan. Ilmaha waalidiintu ay dhaleen, waalidiintu waa wada jecel yihiin, laakiin waa kala nasiib badan yihiin. Bannaanka waxaa dhooban ilmo intaan ka badan oo waxbarasho weligood aan ku fakerin, waalidkoodna kula fakerin, haddana aan u socon, inay wax kala maqan tahana aan ogeyn, bal u haysta in ay kabaha luujiteeyaan, carradaas ka tuugsadaan inay sharaf tahay, shaqana ay tahay. Laakiin ardaga la daryeelay jiifkiisa, cuntadiisa, dharkiisa, nadaafaddiisa, ee inta cimaamad loo xiray masjidka iyo dugsiga u dhexee la yidhi, marka guriga la yimaadana la karaameeyo, inuusan dareensanayna dhici karta nicmada Ilaahay u galay oo isleeyahay waa wax caadiya in carruurka dugsiga loo diro, qur'aanka loo dhigo, waa iska caadi. Nicmadana haddii qofku uu dareemi waayo, waxaa dhici karta inay ka nusqaanto ama ka suusho. Marka carruurta Ilaahay uu siiyey macallimiin qur'aan dhigta, amni lagu dhigto, waalid ku dadaala, nolol fiican, guri fiican, Ilahay inay ku mahdiyaan, waa inay Ilaahay ku mahdiyaan. Ummaddana maanta waalid kasta waxaa walwal ku haaya carruurka uu dhalay iyo midka uu waalid kale u yahay, awowe u yahay, oo ku dhex nool caalam asaga dhami hal tuulo isugu yimid, oo ardagu xumaanta ka dhacda adduunka aakhirkiisa uu daqiiqada ku heli karo. Wadnahay farta ku hayaan ciddii la tarbiyeysa ama kala qayb qaadata, abaal bay u hayaan, ducana waa u hayaan.